Shirkeenna jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay laba munaasabadood oo isku soo aaday hal maalin. Labadaa munaasabadood waxay kala tahay: munaasabad waa soo jireen oo muddo 18 sano ayaan la saan qaadaynay caalamka, waa maalinta caafimaadka dhimirka adduunka oo ah maalin caalami ah. Sida kale haddaan u dhaho, waa World Mental Health Day. 194 dal ayaan ka mid ahayn maalintaas. Caalamka oo dhan prime ministero, boqorro, madaxweyneyaal ayaa ka qayb gala oo ka hadla caafimaadka maskaxda waddankooda. Munaasabadda labaad waa munaasabad miisaankeeda uu aad u culus yahay oo haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ku nool munaasabaday wada sugayaan. Waa munaasabad lagu farxay iclaaminteedii, taasi oo ah doorashada madaxweynaha 10-ka Oktoobar. Waa laba munaasabadood marka, waa ugub. Middan labaad waa mid ugub ah oo hadda kadib imaanaysa, midna waa soo jirayn. Waxaa xusid mudan ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya inuu nagala qayb galay 10-kii Oktoobar 2020. Taasi waxay ku tusinaysaa marka inay tahay munaasabad qarameed oo ah national level iyadoo ah international level. Waa maalin qaran. Prime ministerkaa la hadlay, Maxamed Xuseen Roble, khayr Allaha siiyo, shacabkuu la hadlay maalintaas, wuxuuna yidhi: "Waan hambalyaynayaa, waxaan ka codsanaa," buu yidhi, "shacabka Soomaaliyeed inay u naxariistaan dadka dhimirkala, loo dhibriyo, garabka loo raariciyo, la taakulayo." Maalintaas waxay ahayd 10-ka Oktoobar. Marka annaga ma diidanin, waan ku faraxsannahay, waan soo dhowaynaynaa guusha la gaaray, horumarka la gaaray. Dhibka laga soo maraan ognahay, inta fadhi aa la qabtay ayaan ogeyn, ilaa Samareeb, ilaa Muqdisho, ilaa Baydhabo. Marka walaalayaalow, waxay ahayd arrin loo wada dhan yahay, ma ahayn arrin ku koobnayd dowladda federaalka keliya ama prime ministerka. Waa arrin si wadaag ah go'aan loogu gaaray. Waxaan ka codsanayaa maamul dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaheeda walaalkay Axmed Maxamed Islaam, maalintaas inuu weyneeyo, xuso 10-ka Oktoobar, isagoo kaashanaya wasaaraddiisa caafimaadka. Sidoo kale Cabdicasiis Xasan Laftagareen waxaan ka codsanaynaa sidoo kale isagana, war maalintaas way baaba'san yihiin dadkii, geedaha ay ku xirxiran yihiin, hay'adihina uma soo jeedaan, inaad walaalow Lafta Gareenow, Ilaah baan kugu dhaariye, inaad maalintaas wasaaraddaada caafimaadka ee dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed la kaasho, please xus maalintaas. Cali Guudlaawe Xuseen, sidoo kale Hirshabeelle, wasaaradda caafimaadkaaga la kaasho walaalow, maalintaas xus si hay'adaha samafalka caalamiga aad ugu soo jeedisaan. Sidoo kale Galmudug, Kaariye Qoorqoor, waxaan kaa codsanaynaa sidoo kale walaalow, Galmudug dhibka ka taagan waad og tahay, shacabkaaga dhibka haysta dhinaca cudurrada ku dhaca dhimirka waad og tahay.
Walaalow, maalintaas la kaasho wasaaraddaada caafimaad.